Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin oo moqolka codkaygu idiga soo gaadhiyo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Guud ahaan barnaamijka Xoogaale maantiya caawa, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa xuskii shalay loo sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskoodii kadib markii ay kasoo wareegtay 28 sannadood. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijka Xogogaal.
Markan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog ban lahaa, adfefa dantan lahaa, amaanada dhow lahaa. Markuu baxii isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu oogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay?
Markaan ku lahaa ogaaso iyo joodo fog baan lahaa, afeef dantaan lahaa, ammaanada dhowr baan lahaa. Markuu ubaxu isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uurxumada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ooyaya? Wadagarateen baan dhegeystayaal heestaasi filayaa oo codkiisa uu ku luuqeyn doona Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Tahliil Warsame. Heestayaal kudhigeedu lahaa Jacayl Ayatiin lehbaa gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadano qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijkeena Xogagaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka qaranka. Munaasabadda loo sameeyey xuska ciidanka waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, xubno ka tirsan asxaabta qaranka, wafdi ka socda dalka Jabuuti uu hogaaminaya taliyaha ku-xigeenka ciidanka militariga dalka Jabuuti Jenaraal Daahir Cali Maxamed, ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliska Jenaraal Cabdilaahi Cabdi Faarax, madaxtooyada Korneyl Maxamed Jaamac Ducale, ilaalada xeebaha iyo cirka Korneyl Wacays Cumar Boqore, wafdi ka socda dalka Itoobiya uu hogaaminaya hogaanka guud ee nabadgelyada ciidanka Itoobiya Jenaraal Burhaan Dekaal, kuna wehelinayaan taliyaha Liyu Boolista ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jenaraal Maxamed Xaaji iyo saraakiil kale, safiiro ka socda dalalka Jabuuti, Taiwan, Itoobiya iyo Turkiga, gaanada kala duwan ee ciidamada militariga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa halkaasi ka qayb galay. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay guulihii kala duwanaayay ciidamada militarigu dalka soo gaadhsiiyeen iyo kaalmihii ay ku lahaayeen nabadda sugidda xuduudaha iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn madashaasi lagu xusay 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ayaa madashaasi kusoo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa kaalinta ay ciidanka qaranku kaga jiraan horumarka dalka, adkeynta amniga, xalinta khilaafaadka iyo hirgelinta dowladnimada, taasoo si weyn u soo jiidatay madaxdii goobta ku sugnayd. Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti Korneyl Cabdilaahi Cabdi oo ku hadlayay magaca wafdiga ka socda dalka Jabuuti ayaa ammaanay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sifeeyey ciidan sharafi ka muuqato, isagoo ku hambaliyey munaasabadda xuska sanad guuradooda. Jenaraal Maxamed Xaaji oo isaguna ka socday dowlad deegaanka Itoobiya oo ku hadlayay magaca wafdiga Itoobiya.
Ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeeda ku bogaadiyey horumarka dhinacyada kala duwan leh ay ku tallaabsadeen, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexeeya ciidamada dalalka deriska. Haddaba waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo ka waramay horumarka uu ciidanka qaranka uu ku tallaabsaday, duruufaha kala duwan ee uu kusoo shaqeeyey, heerarkii uu maanta taagan yahay iyo sida uu astaanta ugu yahay haybadda iyo horumarka qaranka. Waxaana uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland haysato cudud ciidan oo ku filan. Hadaladii taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
1914-kii waxaa la asaasay ciidankii la odhan jiray Rakuub Camel Corps la odhan jiray amba Rakuubley loo yaqaan, oo awrta raran jiray. Ciidankaas wuxuu shaqaynayey ilaa 1942-kii. Waa muddo 28 sana ayaa ciidankaasi ay Somaliland lahayd. Ciidankana waxaa la baabiyey 1942-kii. Waxaa la aasaasay ciidankii Somali Scout la odhan jiray, Somaliland Scout. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayay ilaa 60-kii. Waa muddo 18 sana iyo 6 bilood. Ciidankaasi wuxuu isku bedelay markii dambe, markaynu gobonimada helay, ciidankii la odhan jiray Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu macallimiin u noqday, aasaasna u noqday, maadaama koonfurtu aanay lahayn ciidan military ee ciidankoodu buliis ahaa. Waxaa saldhig u noqday, macallimiinna u noqday ciidankii Somaliland Scoutka ee markaa isku darsigii ku biiray. Ciidankaasina wuxuu shaqaynayey muddo 30 sana. Kadib markii ururkii SNM uu balaabay halgankiisii 1991-kii, waxaa la jebiyey oo laga adkaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtayba waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxa markaa waddanka lagu soo noqday kii oonay waxba oolin oo waddankiina burburay, wax hantiina aanay oolin baa lagu soo noqday. Dowladdii markaa uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cali ama Cabdiraxmaan Tuur uu hogaaminayey may ahayn wax dhaqaalaa, waxna meesha uguma iman, dadkuna ma wacyi gashanayna, wuxuu ahaa dad daqaal ka soo guddoomay. Markaa waxba tamarteedii may gaadhsiin inay ciidan abuurto, may gaadhsiin. Labadii sano ee haysana sidaasay ku tegeen. Jabhadihii soo galay, ile meesha dhaqaala ma ooline, nin walba wuxuu tegay reerkiisii, kantaroolay yaa la samaystay, qaarkood samaysteen. Nabadgelyadii baa khatar gashay, waa la isku gudbi waa. 1993-kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Cali, madaxweynena hadduna ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladii markaa taagnayd waxay ka fursan weyday, waa ciidan la-aan ma shaqayn karo, amnina lama heli karo, maxaynu qabanaa? Guurtigii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaaba ciidankii qaran noqoto? Waxaa ha loo sameeya marka hore waa 500. 5-taa boqol ha lagu sameeyo beel walba inta guurtida, xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xidhaa layidhi. 5-tii boqol ee ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xeleeyey halkan hadda aan joogno oo eetaliska guuda ciidamada qaranka dowladda Somaliland. Waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay. Intaa intii ka dambaysay ciidankii marba guutadii labaad ayaa la abuuray, sidaasoo ku socday. Waxaa abuurantay markaa qaybtii 31aad, maadaama dowladnimadu halkan ka bilaabantay, ciidankiina halkan uu ka bilaabay. Markaa qaybtii 31aad ayaa halkan laga asaasay oo ilaa dhowr guutaan. Waddanka markaa nabadgelyadiisa waxaa fidiyey ama dejiyey qaybta 31aad iyo Ducadiis mudane madaxweyne, kolay intii nool raggii noo sameeyey waxaa maanta ku faanno amba halkaa ay ku fadhino waa nabadgelyadii ciidamadii iyo cidina waxbayna siin oo demobilization aan cidina inagu samayn. Inamadeedii ay intayna yeeleen hubka dhiga aynu nidhi, ay hubkii dhigeen, ay nabadii qaateen weeye. Halkaan aan ku fadhino, halkaan joogno.
Waxaan nahay ciidan huban, dhulkayga huraanu ahay. Waxaan nahay haybad qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsan iyo hiddaha waa u hiiliyaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada militariga dalka hogaanadooda iyo xaasaskooda u diray hambalyo iyo bogaadin, waxaana uu ku sifeeyey naftadhurayaal ku xardhan taariikhda maguurtada ah ee qarankani leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada qaranka ku tilmaamay kuwo waajibaadkooda ka soo baxay, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee dowladda, madaxdhaqameedka, ganacsatada iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladanba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Shirguddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka ka jooga, dhammaan wasiirada golaha wasiirada inta ka joogta, marti sharafta nooga timid dalalka aynu jaarka nahay, dalka Jabuuti oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka Jabuuti Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo wafdi ballaadhan oo taliyaashii ciidamada wata, wafdiga nooga yimid dowladda aynu jaarka nahay aynu walaalahana Itoobiya oo uu hogaaminayo Lieutenant General Burhano Bagelle iyo saraakiisha la socotaba, safaaradaha iyo counsilorska ajnabiga dowladaha aanu saaxiibka nahay ee maanta ka soo qayb galay halkan dhammaantood, taliyayaasha ama ritaay dadka ay soo direen ciidamada Ingiriiska iyo dowladaha kalenu saaxiibka nahay ee farsamo ahaan ka caawiya ciidamadiina, dhammaan aad iyo aad baan soo dhoweynayaa inta xafladdan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Hambalyada ciidanka kadib, maanta wixii ciidanka laga odhan lahaa taliyaha ciidanka, wasiirka, kooxdii, aad baa looga hadlay ciidanka iyo waajibaadkiisa qaranka Somaliland iyo gobolka oo dhamme. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbannahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Waajibaadka ciidanka qaranku waa laba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waa kow, waa inay dalka ka ilaaliyaan qaranka Somaliland xuduudiisa wixii ka soo xadgudbaya ee gardarre iyo cadowga. Laba, waa in muwaadinka Somaliland uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisaba ammaan ku helo, uu ammaan ku seexdo meel kastuu dalka Somaliland ka joogo. Labadaa waajib oo ciidamada kala duwan ee qaranku guteen shardi baa ku xidhan. Waxay fulin karaan waajibaadka iyaga oo raacaya inay qaataan oo fuliyaan go'aamada golayaasha la doortay ee dimuqraadiga loo doortay ee dadweynuhu amarkooda u dhiibay, iyaga oo raacaya amarkooda oo fulinaya dastuurka iyo shuruucda dalka, kana amar qaadanaya xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo inta la doortay. Shardigaasay ku fulayaane maaha mid ayagu iska wataan. Taasina waa ta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga dastuurka loogu qoray inuu noqdo qof aan military ahayn. Waa sababta adduunka oo dhammi madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ah. Markaa waxaa isku xidhan awooddooda ay ku ilaalinayaan dalka nabaddiisa iyo difaaca qarankaba iyaga oo raacaya sharciyada dalka iyo golayaasha la doortay. Taana way fuliyeen oo si buuxday amarada u qaateen dhammaan ciidamada kala duwan, waana ku mahadsan yihiin.
Qarankuna wuu idiin ogi. Halkaa waxaa ka soo baxaya qodob kale: haddii ciidankii qaranka loo dhiibay awooddii nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba, hadduu yahay tiir dhexaadka qaranka uu ku tiirsan yahay, waxaa la yidhi ciidankii qaranku ha ka amar qaato oo ha raaco awoodda fulineed markuu fulinayo golaasha lasoo doortay, madaxtooyada iyo golaasha sharci dejinta. Maxay awooddii ku soo noqotay? Miyay ku soo noqotay dadkii wax dooranaya, shacibka, xisbiyada iyo golayaasha doorashada iyo sida loo soo xulaayo qofka la soo dooranayo ee dimuqraadiyaddu ina siisay, ee qof waliba fartiisu madaxweyne, suldaan, brofesor iyo ka geela raaca iyo ka badda ka kalluumaysta iyo ka beerta qodanaya aynu u simannahay. Waajibka fuulay shacbigii wax dooranayey iyo xisbiyadii doorashada abaabulayay ee ku waajib waxa weeye in ay keenaan golayaasha dalka looga taliyo ee qaran ahaan loo soo doorto iyo kuwa la doorto ee degma ahaan loo doorto. Labadaba hadday doorasho gaadhay, shacibka iyo xisbiyada xula maamulaya ayay saaran tahay inay soo doortaan oy fagaarayaasha sare qaranka looga taliya keenaan dad xilkaa qaadi kara, aqoonteedana oo maamuli kara. Hadday taasi dhici weydo oo shicibku si qaldan dimuqraadiyadda uga faa'iidaysto oo ay soo saaraan dad aan xilkaa aqoon ama aan gudan karin, walaalayaal, waxaan waa inaga qaldamaya, waxay naga xumaanayaa micnihii dimuqraadiyadda iyo dowladdii wanaagsanayd aynu doonaynay iyo dowladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranayaa. Hadday noqon waayeen dad aqoontaa leh, wax weyn baa inaga qaldamaya. Marka taasi waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yidhi ha la wada tashado oo shantii sanaba dadku ciddaa ha doortay. Ha xusuusnaado codbixiyo kasta iyo muwaadin kasta oo Somaliland inuu mas'uuliyadda asaga saaran tahay oo codkiisu saameynayo xukunka jananada iyo ka wasiirada iyo ka guddoomiyaasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka oo soo doorata. Laba, haddaynu intaa saxno oo dimuqraadiyaddii muwaadinkii saxo, xisbiyadii saxaan, way noo soo baxaan golayaashii wanaagsaneed. Shardi kale dastuur ku xidhay dowladnimadeena. Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday, inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu waddaa aanay naga saarin hantideena asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oona naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Markaa markay dimuqraadiyaddii soo baxdo, buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda oo dhammaanteed a mishii shaqaynaya, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo murankeedu waa mishii shaqaynaya. Mishiinka shaqaynaya gaas buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, dab buu u baahan yahay, waa inuu kululaadaa, markaasuu energy soo saara. Dowladnimaduna waa caynka. Markaynu waxaa soo saaro, waxay haddana u baahan yahay intii la doortay ee qaran iyo deegaanba ahayd inay isfahamaan oy wada shaqeeyaan madax dhaqameedkii, madaxii baac mushtarka, madaxdii aqoon-yahanka, intaasoo tiiroo madowday oo wax wada qabsanaysa oo marka horena dooda, deetana go'aankan wanaagsan wada raacdo, wada fulisa, ayuun baynu ictiraafna ku heli karnaa, ixtiraamna ku heli karnaa, carruurteennana ay uga tegi karnaa. Haddaynu intaas eegno, waxaynu la mid noqonaynaa dowlado badan oo hadhay. Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada mareen dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba. Innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabadgalaan siino, inaguna aynu meel fog higsano. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sideenoo Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgala waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha supersonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliinta joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanto oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladduba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaabuuna kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuugtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhan bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegeystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka qumbaladurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurku ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysa. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayay halka 18 laga saacadood 24 saacadood si uu dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kalenu ku jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ee Ruushka ahaayeen, ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka oo fiyooba jira waa la baabi, dhulka la dhigay. 45-kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey. Yacni waxaa la geeyey meel aynaan nagu gaadhin. 5 sano ka bacdi markay ahayd 50-kii, dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiyu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gudmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. Waxaynu u baahannahay oo aynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu u gaadhno qaabkeenna dowladeed dhuxurkeeda dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo golayaasha lasoo doorto loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo maaweelada iyo muranka. Taasina waxay kugu xiran tahay muwaadin qofkaad soo dooranayso, waayo aragu taasu ina siinaya. Waxaan u mahadnaqayaa wafuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Maxaaynu faraynaa dowladaheena jaarka ee maanta inala jooga? Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowe, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxwadaqabsigu dhacaa. Marka adiga waa lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, dariskaaga iyo taqaaniin soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya, waxa iyagu hayaan iyo waxaanu hayna isu geysan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30-kii sana soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteed. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladi, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan kala jirnaya nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkayna dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midayno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan lena. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sano aynu kala maqnayno, annagu wax badan may aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa. Idina dhibaataadin haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka, anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farrintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, waa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado. Xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii Ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan deriska iyo Afrikaba ka codsanayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kormeeray cisbitaalka casri ah oo ciidanka qaranka loo baneeyey loogana dhisay xarunta Barjeec, waxaana uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ciidanka loo baneeyey.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagamin, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Akhyaartaanu jecelnahay hawadaanu ka wada xidhiidhnay, waxaanu soo gaarhnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena Xogogaal oo gebi ahaan baynu ku soo qaadanay xuskii maalinimadii shalay toolahayd loo sameeyey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartaanu jecel lahay, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiinka soo xili jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa heesta aanu kusoo gabagabayno barnaamijka Xogogaal. Waxaan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Ugaaso, waxaana codkiisa tolmoon inugu luuqayn doona Alla naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame. Intaan barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Sacad Axmed Caydida oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaan udubkiisi mudaybaan ilasho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowree. Markan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeefa dantan lahaa, amaanada dhow lahaa. Markuu baxii isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uu xumaada keenay? Maxaa?
Keenay? Markuu isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xiirsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weligaa aflagaada keenay? Abaal darani haddaad ujeedda xiinka u buuxday, ilowsha dhawey naftaa dhexdennanka ogano, ruxunbay u qubaadhacdo, anigu ka aarsan maye, Ilahaban talada saartay, Ilahaban talada saartay. Abaal darani haddaad ujeedda xiinka u buuxday, ilowsha dhawey naftaa dhexdenhanka ogano, ruxunbay ugu waardhacdo, anigu ka aarsan maye, Ilahaban talada saartay, Ilahaban talada saartay. Ilkufaashaxkaadilo irbadoge laguma qaroye. Ogaal baa markhaati fiican, meexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahay. Ildufaashaxkaadilo irbadoge laguma qaroye. Ogaal baa markhaati fiican, meexana waa laga tagaa, iimaanka lagu degahay. Markay oomane ku guushay aroori shubban lahaa, irmankeeda godane aagaa macuulan lahaa. Markay oomane ku guushay aroori shubban lahaa, irmankeeda godane aagaa macuulan lahaa. Markan waajibkaygii ogshay, markiyaan ammaan sugayey, maxaa mintumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii amlay lagu saxaanayaado weliba asaarad ku duudhiyo, maxaa iidii xambaarshay? Markan waajibkaygii ogshay, Markiyaan amaan sugayey, maxaa mintumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii amlay lagu sahaarayaayo weliba asaarar kuduuriyo? Maxaa idii xambaarshay? Abaaldarani haddaad ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhawey dhabtaa dhexdennanka ogano, ruxunbay u qubaartado, anigu ka aarsan maye, Ilaahban talada saartay, Ilaahbaan talada saartay. Abaaldarani haddaad ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhawey naftaa dhexdennanka ogano, ruxunbay u qubaardhacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaahban talada saartay, Ilaah baan